Ilaahay u naxariista aabahay macaan. Waa socdaa, waa saqdhexe oo safaran wadankayga hooyaa u socdaa, muddo dhowr sana aan ka maqnaa. Insha Allah biidni alkariim tacsida aabahay macaan inaan soo dhigo oo qabrigiisa soo dhisa ayaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo.
Qaabka uu aabbaha u dhintay, Allah u naxariistee, dad waxay leeyihiin qabiil ayaa dilay, halka dad kalena ay leeyihiin tii Allah ayaa u timid oo si caadi ayuu u geeriyooday. Marka aabba yaa dilay sababta?
Tooxow ayaa ku wajahan goobtii lagu dilay aabbihiis si uu uga qayb galo tacsida Allaha u naxariistee Cabdiweli oo ah Tooxow aabbihiis. Waxa uu sheegayaa ama sidoo kale uu ka warbixinayaa qaabkii aabbihiis loo dilay ee foosha xumayd, wuxuuna sidoo kale sheegayaa qabiilkii qaarajiyey aabbihiis, Allaha u naxariistee. Safarro dhowr dal ah uu ku maqnaay, ugu dambayntii aabbihiis uu la dilay ayuu ka qaybgalayaa tacsidiisii. Halkan ayuuna caawa ka ambabaxayaa isagoo uu ku wajahan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb si uu aabbihiis halkaasi tacsidiisa uga qayb galo.
Waa socotaa, safar caawa tahay, waxaana ku wajahan tahay goobtii uu aabba ku geeriyooday si aad tacsidiisa uga qayb gashid. Ka war xaaladaas, ka warbixi.
Ilaahay u naxariista aabahay macaan. Waaye waa socdaa, waa saqdhexe oo safaran, waxa waaye wadankayga hooyaa u socdaa, muddo dhowr sana aan ka maqnaa. Insha Allah biidni alkariim tacsida aabahay macaan inaan soo dhigo oo qabrigiisa soo dhisa ayaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo. Aabahay waxa waaye aad baan u jeclaa, waxa waaye awlaaddii uu dhalaan ka mid ahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo maalinta yowmal qiyaamana, waxa weeye wax dhibaata uusan tusin, qabrigiisana Ilaahay u nuuriyo, Jannatulfirdowsna Ilaahay geeyo.
Dadka ayaa dhinacyo badan isweydiinaya qaabka uu aabbaha u dhintay, Allah u naxariistee. Dad waxay leeyihiin qabiil ayaa dilay, halka dad kalena ay leeyihiin tii Allah ayaa u timid oo si caadi ayuu u geeriyooday. Marka aabba yaa dilay, sababta aabba yaa lahaa?
Wallaahi walaalow, aabahay adiga wuxuu ku baxay islaax beenunaas, soo dadka la celinayo dhintay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdowsna Ilaahay ha ka waraabiyo ayaan leeyahay. Wallahi ma kari karayo hadal inaan sii wado. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, abti adigana waa mahadsan tahay. Waxa waaye xaggaasaan ku wajahnay wadankii hooyo.
Aabbihiis waxa uu dhintay, Allaha u naxariistee, isagoo uu kala celinayo dad walaalo ah oo laba beelood kasoo kala jeeda, islamarkaana xabad isku lisaya, balse iyagii uu kala celinayay ayaa mid xabad soo riday ku dhegtay halbowlaha, kadibna halkaasi ayuu ku geeriyooday. Fadlan u duceey haddii aad tahay qof Soomaaliyeed ama Muslin ah oo ka naxay tacsida Allaha u naxariistee uu ku socdo Cabdiweli Maxamed Cabdiweli. Haddii aad ka naxday, fadlan u duceey si uu u gaaro bulshaweynta Soomaaliyeedna sii sheergaray.
Qaabka uu aabbaha u dhintay, Allah u naxariistee, dad waxay leeyihiin qabiil ayaa dilay, halka dad kalena ay leeyihiin tii Allah ayaa u timid oo si caadi ayuu u geeriyooday. Marka aabba yaa dilay, sababta aabba yaa lahaa?
Wallaahi walaalow, aabahay adiga wuxuu ku baxay islaax beenunaas, soo dadka la celinayo dhintay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdowsna Ilaahay ha ka waraabiyo ayaan leeyahay. Wallahi ma kari karayo hadal inaan sii wado. Marka insha Allah.